Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Raadraac dhacdooyinka ugu waaweyn ayaan ku dabagalnaa. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaadana, waxaan ku lafaguri doonaa go-aanadii kasoo baxay shirkii culimada Soomaaliyeed ee ciribtirka kooxda khawaarijta ah oo aan idinkaga hayno warbixino. Sidee loo arkaa go-aanada kasoo baxay shirka culimada? Waxaan idinkaga haynaa aragtiyo aan dadweynaha Soomaaliyeed ay kasoo dhiibteen. Haddaba go-aanada kasoo baxay shirkaasi dhaqangalkooda iyo sida ay kusoo baxeen iyo doodihii ay culimadu yeesheen maalmihii shirku uu socday waxaan ka sameyn doonaa falanqeyn. Barnaamijka ayaana idinkula wadaagi doonaa iyo sida lagu dhaqangelin karo ama la filayo goorta sida rasmiga loo dhaqangeliyo go-aanadan soo baxay ee shirka culimada ay gabagabadii soo saareen. Kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab dagaal culus oo dhan kasta ayaa ku soconaya gobolada dalka. Faahfaahino deegaano cusub oo khawaarijta dagaalo lagula galay iyo meelo lagala wareegay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Ay kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Aynu ku bilaabane go-aanadii kasoo baxay shirka culimada Soomaaliyeed iyo ciribtirka khawaarijta. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyaha iyaga Keenaan.
1400 oo sano ka hor ayay diintu soo gaartay dalkeena, sida ay weriso taariikhdu, waana ka hor inta ay diinta Islaamku gaarin magaalada Madiina. Waxaana taariikhdu sheegaysaa in ummadda Soomaaliyeed aan seef lagu islaamin, balse diintu marka ay dacwo ku soo gaartay ayay si toos ah u qaateen. Ilaa iyo haddana diinta sideedii ayay u haystaan una aaminsan yihiin 100% Soomaalidoo idin. In ka badan 30 sano oo aan burbur dowladeed ku jirnay, waxaa si sahlan dalkeena ku soo galay fikrado aan ka turjumayn diinteenna Islaamka, lagana soo minguuriyey dowlado kale oo dhallinyaro Soomaaliyeed ay u doonteen waxbarasho diineed iyo mid maadi ahba.
Ardayda waxbarashada iskuulaadka dugsiyada sare ka soo baxda ee dalka nambarkooda aada u badnaay berigaas. Maanta nambarka jira ma haddii loo fiiriyo ma badnayn, laakiin berigaas nambarku aada u badnaay. Ardaydii ka soo baxday jaamacaddii, hal jaamacadan qabnay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la yidhaha, ma qaadi karin. Arday badan oo dugsiyada sare ka soo baxday oo waxbarasho u baahnayd ayaa jaamacadihii waayey. Waxay ku qasboonaadeen marka inay iska safraan oo ay jaamacadaha adduunka aadaan. Wixii intaan soo baranay sidii aan dadkeenu u noolaayeen, u sahlanaayeen, diinta u fahmayeen, ugumaanaan dabaqina tii ummadaas kale ayaan dabaqnay, ilaa aan gaarnay mararka qaarkood wax aan diin ahayn oo dhaqan ah inaan intaan soo qaadano, aan inta keenno oo aan dadkana diin uga dhigno qaarkeed.
Haddaba waxaa taas ka dhalatay fikrado xagjirnimo ah oo dalka ku faafay oo ay xambaarsan yihiin Shabaab iyo Daacish, kadibna dhibaato aad u xun ay u geysteen dalkeena iyo dadka Soomaaliyeedba. Waxayna laayeen indhihii bulshada, sida culimaaudiinka, aqoon-yahanada, ardayda, haweenka iyo dad kale oo masaakiin ah oo noloshooda la hardameeyey.
Xuduudda Islaamka anigu waxaanan ku aqoonin, culimmadu waa ii sheegi karaan haddii meel un lagu arkay qof carabka laga jaro. Bal adigu suurayso, wiilkaa waa la soo qabtay, carabkaa kaf laga siiyey, carabka hee ayaa kaf laga siiyey. Magaciisa Axmed Cali Shuuke ayaa la yidhaahdaa. Dowladda Soomaaliyeed hadday heli karta dadka dulmanayaasha ah gacan inay siisay u hiiliso meeshay kuwa ka dulmiyaan ayaa loo baahan yahay. Halkan waxaa weeye qaraxii Shaamow, dhakhaatiirtii iyo brofesoradii, Doctor Ibraahim Cadow Allah yarxamu, yacni wasiiradii, dadkii meeshaa ku baxay, Soomaali intee bay ku qaadanaysaa inay soo celiyaan? Soomaali intee bay ku qaadanaysaa tacabkii ka galay intaasoo sano oo wax soo saar ah oo dadka noocaan ah inay soo celiyaan?
Waxaa xaqiiq ah in fikirkii qaldanaa ee dalka la soo geliyey aan ka dhaxalnay dhibaato ugub nagu ah, sida dil arxandarro ah si loo argagaxiyo dadka, qaraxyo aan loo aaba yeelin iyo boobka hantida shacabka. Waayahee, sidee loo suurin karaa?
Kow, waxaa lagu suuli karaa horta fahamka diinta in la waasiciyo oo bulshadu ay diinta fahmaan, faham sax ah ay fahmaan. Waxaa labaad oo ayadana lagu suuli karaa dowladda oo dowrkeeda qaadato oo ah ilaalinta diinta. Dowr ay dowladdu leedahay waaye. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay dadka iyo diintaba inay isku ilaaliso.
Dowladda oo qaadato dowrkeeda dhan kasta oo maxaa la yidhaahdaa ilaalinta diinta saliimka ah iyo fikirka saxda ah ee shareecada islaamka ku dhisan inay dowladdu bulshada ku ilaaliso, dadkuna ay diinta fahmaan, culummaduna ay ka hadlaan, ay tilmaamaan dariiqa saxda ah iyo fikirka saxda ah islaamiga inuu yahay.
Waxaas oo dhibaato ah oo isugu jira qaraxyo, hoos u dhac dhaqaale, awoodda dowladeed oo yaraatay, adeegga aasaasiga oo isaguna hoos u dhacay, intaasna ay sababtay fikradihii khaldanaa ee dalka soo galay, macquul ma tahay in laga shaqeeyo sidii aysan mar dambe dib ugu soo laaban dalkeena Soomaaliya?
Bismillah, culimmada doorkooda waa la yaqaano. Doorka Cabdullaahi bni Cabbaas uu galay markii khawaarijta ay soo baxday, ciidanka ahaan inta lala dagaalay in ka badan inuu asaga u bayaaniyo oo shubhadii ay qabeen ka saaro, uu ka saaray. Qodobkaas horta culimmadu waa laga rabaa inay bayaaniyaan xaqa, shubhadoodana radiyaan oo xujajka ay sheegayaan. Arrinta labaad ee laga rabana waxay tahay culimmadu inay gacmaha isqabsadaan. Ilahi wuxuu le wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Guushu waxay ku timaadaa in gacmaha la isqabsado. Haddaad maagto koox hebel reeb iyo nin hebel reeb oo baadilkiina uu meeshan diinkii iyo dalkii iyo dadkiiba halis gelinayo, arrintaas dhibaata ka imaanaysa. Sidaas daraaddeed culummadu waa inay gacmaha isqabsadaan. Ilaahay wuxuu leeyahay in Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiilihi safan kaannahum bunyaanun marsuus. Tan xigto waxaa la rabaa haddii khilaaf amba mas'alo hoose la helana in wada hadal culimmadu ka galaan, aysan tooda noqonin mid oo meel cidlaa lala soo istaago ama bannaanka laga qayliyo, inay dhexdooda isxaliyaan, gacmaha isqabsadaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed amba ummadda caamatu naaska in la baro waxaan la yidhaha takfiirinta ummadda iyo dhibaatada ay leedahay iyo waxa ka dhalanaya oo dembiya, iyo in dadka caamada ah aan cilmiga lahayn inaan cilmi laga dhegaysan, in caamada loo sheego qof hebel hebel oo haddaba arrin amni iyo khaarijinimo shaki looga qabo oo haddaba amba mu'adina amba imaama amba kale sheikh ka ah masaajid oo laakiin xaalad dhabaho markhaati leh, weliba dadka masaajidkaas joogo ay leeyihiin ninkan waa sidaas oo caddayn lagu haayana in lasoo qabto, kii aan wax lagu hayninna in muraaqabo guud dowladda ay saarto oo amniga dowladdu inuu ka shaqeeyo amniga fikriga oo amniga diinta inuu ilaaliyo.
Mar haddii ulhayihii dalka uu codsaday hiilo si dalka uu uga suuliyo kooxdan khawaarijta ah, waa maxay doorka taageero ee culimaadudiinka Soomaaliyeed?
Doctor Xasan Sheekh awal u ahay, Sheekh Xasanna culammadana ugu dartay. Shiiqa waa ayidnay, Allaha ayido, dowladdana waa ayidnay. Waanuu soo aniga saan ugu duceeyey ebadkay dowlad uguma duceeyey.
Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa mahadsan yahay waryahayaga Keenaan. Halka ay kasoo bilowdeen fikradaha guracan ee kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ay ku suurad xumeynayaan diinteena Islaamka iyo soomaalinimadeenna ayuu warbixintaas nooga diyaariyey. Aada uu mahadsan yahay. Haddaba magaalada Muqdisho dhowaan waxaa lagu soo gabagabeeyey shir weynihii culimada Soomaaliyeed, kaas oo ay kasoo baxeen go-aano wax ku ool ahaa. Seebay u arkeen dadka Soomaaliyeed go-aanada kasoo baxay shirka, mase ahaa shirka qabsoomidiisa culimada Soomaaliyeed iyo dowladuba in ay wada qaataan xilligan ma ku habbooneed? Waxaa ka jawaabaya qaar ka mida dadweynaha Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan qaar ka mida gobolada dalka. Aanu ku horumarno magaalada Gaalkacyo. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka halkaasi ku dhaqan oo afkaartooda nala wadaagay ku aadan culimada iyo go-aanada shirkii maalmahan u socday ee kasoo baxay.
Bismillaahi, alxamdulilah. Awalan Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa idaacadda SNTV iyo Doctor Cabdulqaadir oo aada ugu howlan, Cabdirasaaq aada ugu howlan shaqadan bulshada loo hayo. Aad baan isagana u bogaadinahayaa. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan filaynay weeye culummada maanta Soomaaliyeed oo isku timid, ee meeshaa isugu timid, ee soo saartay qodobada kuna heshiiyey inay dalka iyo dadka iyo dadka loo turo, wixii raganimo iyo xaniye ahaana inta meel dhigtaan ay ku heshiiyaan wax Soomaaliya iyo dadka islaamkaaba u roon. Aad baan u bogaadinaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa sugaynay. Waxaan kaloo aan isleeyahay waxaa laga faa'iidaysto lagu beegay Wakhtigii 23-kii Janawari ee culummada 10-kaa la toogtay, wakhtigaas oo lagu beegay iyadana muhiim bay ahayd. Maalintaasoo maalin aad dadka Soomaaliyeed maalin u dhib badan ahayd, laakiin aan waxba laga qaban. Waxaan garanahayaa maalintaas laba diyaaradood baa la kiciyey, tobanka qof la toogtay oo culummada ah. Labadii diyaaradood waa isku dhaceen meel la yidhaahdo Baar Cagaweyne oo u dhaxaysa Dabka iyo Sayidka dhexdooda iskula dhaceen. Wakhtigaa ayada aanu nin dhallinyaro ahaan waxaan joogay meesha waa beri ay ka bilaabata xaafad aan joogo. Diyaaradahaas Ilaahay amarkiis dad badan wax ma gaarsiin, ilaa dhowr iyo toban kale iyo waxsaasaa ku dhaawacmay, qaarna ku dhinteen. Diyaaradahaas waxaa lagu cabsi gelinahayey dadka islaamka ahaa iyo dadka Soomaaliyeed oo laga baqaya inay kacdoon sameeyaan. Maalintaasi maalin marka waxay ahayd, waxaa ka hadlay nin shiikha oo reer Masara oo la yidhaahdo Sheekh Kashka ayaa ka hadlay. Wuxuuna yidhi dadka Soomaaliyeed oo 10 milyan, maalintaas khudbadiisi waa xasuustaa, ayaa albaabada jannada loo furay. Waa diideen ilaa 10 culumaa maahan, 10 nin maahan, intii kale waxay yidhahdeen ma gelayno. Marka maalintaas waxaa jirtay hadal uu sheegay, culummada afkoodana waa la saaran yahay, oo uu yidhi: Ilaahay ow aafada Soomaaliya ku dhici doonta rubuc qarni uga dhig ama nus qarni, hal qarni ilaah ha ku gaarsiin. Marka waxaad moodaa maanta inaan nus qarnigii dhammaysanay, 48 sana ka soo wareegtay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay aafadaas iyo dhibkii maalintaas dhacayna in Ilaahay naga wareejiyo. Culummada Soomaaliyeed oo heshiisay oo qodobada ka soo saartay na waxaan bogaadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Khaasatan waxaan rabaa inaan soo dhoweyno Sheekh Muxiidiin Yuusuf Barre oo gobolkan Galmudug matalahayay, khaasatan gobolka Gaalkacyo hadda annaga aan joogno. Isagana waa soo dhoweynayna, waxaan leenahay Allah xifdiyo, si wanaagsan buu uga qayb galay meeshaas. Soo dhoweynna waa u samaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay markuu yimaado. Culummadana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waa intaasoo loogala sii dhowaadaa dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna waa idin suga.
Cabdirasaaq, TV-ga qaranka iyo warbaahinta qaranka, waxaan rabaa inaan runtii haddaan ka hadlo fikirkii ku aadan waxa arrinta ka soo baxday culammada diinka Soomaaliyeed. Runtii arrin aad lagu baahnaa weeye inay caddeeyaan waxa waddanka ka jira, dhibaatooyinkan muddo dheer soo jiray, dadkii ay ku dhammaadeen oo maalin kasta ayadoo shaarkii diinta maaragtay la adeegsanayo dad badan oo maaragtay ay arrintan ku lug lahaayeen. Marka inay mowqifkooda caddeeyeen oo mowqifkii ay caddeeyeen in arrintaasi ay tahay arrin sharciga islaamkana maaragtay baalmarsan, aysan salna ku lahayn nusuusta iyo sharciga islaamka aysan ku lahayn. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa, wax weyn bayna ka bedeleysaa. Maxaa yeelay fikirka hadda laysku hadda lagu dirirahayo ama nimankan hadda waddanka kharibay ay ka hadlayaan, waxay diin bay dadka uga dhigahayaan, dad badan oo caamaana jira. Marka maanta culammadii oo aan guruub lahayn oo firqooyinkii ama tiimamkii kala duwanaa madaarista ku abtirsanayay, madrasooyin kala duwan ku abtirsanayay, inay isku waafaqeen oo maaragtay iyo waxyaalaha keeni kara xataa arrimaha la xiriira fiqiga xataa ay uga heshiiyeen in si dadkii khilaafka u yaraado in madhabkii Shaaficiga oo waddankan dadkii culammadii ku soo bareen oo ahaa manhajka dadku aadka u yaqaanaan Soomaalida maca dadka caamada ah ay ka dhiga qaadeen in loo daayo maaragtay ii sheeg waddanka, lana yareeyo khilaafaadka iyo sariiriixa, laga hortago afkaarta taageeraysa maaragtay ii sheeg arrintaas. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa, waana wax weyn bay ka bedeleysaa. Waxayna kaloo ay ku daraysaa dowladnimada ayay ku daraysaa maaragtay ii sheeg qiimo weyn ku daraysaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdisaaq Maxamed Axmed. Kaaga mahad celinaya sida bulshada xogteeda aad u baahinaysid. Dhammaan adiga iyo shaqaalaha telefishinka qaranka waxaan leeyahay guul weyn baa laidin rajaynayaa. Runtii waa farxad weyn oo dhammaan u soo hoyeetay Soomaaliya, si gaar ah gurmud loo sameeyey diinta islaamka, iyo maanta inay noqoto maalin weyn oo ay culummada Soomaaliyeed isla soo qaateen in lagu dhaqmo sharciga islaamka, awalna dowladdu ay dastuurka qodobka koowaad ka dhigtay. Sidoo kaleeto waxaan ka mahad celinayaa dhammaan culummada. Waxaan leeyahay Ilaahay ajareen ka siiyo inta aad gaarteen. Waa ku faraxsannahay inaad maanta isla qaadataan Shabaab iyo Daacish inay yihiin khawaarij, dhiigooduna uu bannaan yahay. Qof kasta oo Soomaaliyana maanta wuxuu go'aansanayaa inuu birtiisa meesha joogo ka qaato oo naf iyo maal wuxuu ku bixinaya uu ogaado inay yihiin wax diinta islaamka ku salaysan. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo barnaamijkaas aasaasay, ra'iisul wasaaraha oo soo xiray. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo naftiinna iyo maalkiina. Culummada Soomaaliyeedna waa u hambalyaynaynaa dhammaan Soomaali meel kasta ay joogto, gaar ahaan gobolka Mudug. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu hambalyeynaynaa
Waxaan aad ugu hambalyeynaynaa culimaaudiinkii firqooyinka badan ahaa oo isku yimid oo fadwada aad loola dhacay jawaabay, oo madhabka Shaaficiyada yidhi ha la qaato, oo yidhi nimanka khawaarijta ha lala diriro. Aad baan ugu hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Wax aad loogu baahnaa weeye khawaarijta in lala diriro oo dalka laga suuliyo, wixii loo baahnaa weeye. Culummadu waa la dibdhaceen, laakiin mar kastoo la helaba hadda maanta hadday jawaabeen waan u hambalyaynaynaa haddaan shacabkii Soomaaliyeed nahay. Xasan Shiikh oo culummada isku keenay oo yidhi hala jawaabana, aad baan asagana uguna mahad celinaynaa uguna hambalyaynaynaa. Waxaan talahaan ku daraynaa culummada yaysan noqon kuwii amiirada sheegtadoo dadka qaraxa ku xiri jiray, masaakiinta ah, masaakiinta nimankii qaraxa ku xiri jiray yaysan noqon. Iyaga laftigoodu ficilka iyo qowlka waxaa xoog badan, ficilka xoog badan. Waxaan leenahay ficilkana ku dara. Qowlkii waa jawaabteen, laakiin ficilkana nin walba qorigiisa intuu qaato khawaarijta, nin kastoo culumaa iyo nin kastoo islaama iyo nin kastoo Soomaaliya, khawaarijta dagaalkooda saaad u cilaamisaan qorigana ha loo qaato, waddanka ha lagala diriro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahad iska leh, aad baa u mahadsan tahay. Culummada waxaan u arkaa Ilaahay inuu ummadda maanta u soo diray, inay iyaga laftigoodu markii horta xal iyo u baahnaayeen, dhowr shaha kala ahaayeen, Ilaahay inuu isku duway, inay arkeen ayatiinkooda iyo dalkii dadka sidii khawaariijta looga xoray lahaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynhayaa anigoo Mudug joogo, afkii odayaasha dhaqanka ku hadlaya. Haddana waxaan leeyahay waa intaas uga sii dhowaataan. Waxaan arrintiina ay miro dhalaysaa markaad meesha khawaariijtu joogaa hor fadhiisataan. Guri wax layska yidhaahdo iyo magaalo wax layska yidhaahdo waxaa ka wanaagsan adinkoo khawaariijta hor fadhiiso, qorigiina qabto, ku jihaaday Allah akbar leh.
Raxmatullaahi wabarakaatu. TV-ga qaranka aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Shirka culummada qodobada ka soo baxay aad baan u bogaadinayaa. Waxaan isleeyahay maasha Allah, meeshii la rabay ka timid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaas u baaqay culummada isu keenana, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale, waa u mahad celinayaa. Laakiin shaqada waxaan leeyahay weli farsamaa ka dhiman, farsamadana culummada ha ku darto, madaxweynaha laftirkiisu foogjignaan ha ku daro shaqada, inay waxu daba dheeraadaan, inay daba dheeraadaan lama in la dardargeliyaa la rabaa. Marka waxaan leenahay wixii dhaliila ah oo maaragtay dhimanna, madaxweyne waa mahadsan tahay, shaqada ku dar oo boorri geli oo shaqadu ha fududaato, ha la dardargeliyo daaha badanoo meelaha ay ku daahayaan iyo maaragtay ha laga dardargeliyo bulshada arrintaas. Culummadana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, meel fiican baa warkiinu ka yimi.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo oo soo dhaweynayey go-aanadii kasoo baxay shirkii shirweynihii culimada Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Sidoo kale qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa soo dhaweeyey go-aanadaasi culimada ay soo saareen, waxayna sheegeen shirkan inuu kusoo beegmay xilli loo baahan yahay in la mideeyo afkaarta dadka Soomaaliyeed, diinta Islaamka oo ay suurad xumeeyeen Al-Shabaab ama khawaarijtana laga run sheego oo ay sida ay dadka ugu fasireen dhibaatadana dalka iyo dadkaba ugu geysanayaan aysan wax ka jirin. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay warbaahinta dowladda oo mikrofoonka la dhex qaaday.
Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo bogaadin iyo maxaanku sheegay dhiirigelinba ugu diro shirka ka qabsoomay oo lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho ee hay-adda culammada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Warmartiyeedka ka soo baxayna waa mid aan maxaanku rahdaa sheeg aad iyo aad aan u taageerayna. Waa wax loo baahnay muddo lagala soo daahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mid lala soo daahay oo kala qoqobka iyo kala baahsanaanta iyo kala maxaanku rahdaa sheeg fikir duwanaanta. Haddii mar hore maxaanku culammada ay mar walba fadhiyadeeda ay joogtayn lahayd inaysan dhacdeen ayaan filaya. Waayo hadda dalkani dal islaam waayo, waxaa waaye meelo badan baa laga soo galgalay oo sida ayaan dhexdaas waxaa arkaya fikir shiici lagu faafinayo iyo fikir takfiir oo lagu faafinayo. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen habacsanaanta hay-adda culimmada ay ku yimaadeen. Haddii hadda la baraarugay oo isku duwanaan ay imaaday, waa waxaan soo dhaweynayna. Waxaan ku talin lahay in la joogteeyo shirarkaas si maxaan ku ummadda loo baraarujiyo, muxaadarooyinka loo badiyo, ummadda laga koriyo fikirka maxaan ku rahdaa sheeg haddii ale fikirada khaldan, sida fikirka shiiciga ah oo ku jiro dalka dhexdiisa hadda waa ku jiraa, sida fikirka maxaan ku rahdaa xagjirnimada iyo maxaan ku rahdaa sheeg takfiiriga ah. Intaasoo dhan in dadka laga wacyigeliyo ayaan soo dhaweynaynaa. Ha laga kaca fadhiga, intaasaan bogaadinaynaa. Asalaamu calaykum.
Si fiican waxaan u aragsanahay culummada Allaha barakeeye go'aankoodii go'aan wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda anfacaya, oo diinta islaamka anfacaya, oo dal iyo dad anfacaya. Culummadu waxa ay ka hadashay waa wax saxa. Wahabiyadu weligeeday soo jiri jirtay, waa bidco, waa kuwa diinta maaragta Ilahay kuma daraaday in ay dadka yacni loo soo dhiibay in ay ka bedelaan. Marka culummada waana culummadii islaamka oo culummadii Soomaaliyeed oo culummada dadka ay ku badbaadayeen oo dal iyo diin u soo roogsaday inay ku badbaadaan, waa taageersanaa culummada, waana soo dhowaynaynaa, waana sharfan yihiin culummada islaamka. Saasaan leeyahay adeer. Allahu mustacaan. Culummada waxaa laga rabaa marka ugu horreysa inay bulshada wacyigeliyaan, u sheegaan sida diintu ay qabto, sida khawaariijta loola dagaalayo. Bulshadana waxaa laga rabaa inay culummada garab istaagaan 100%. Waxaa laga rabaa bulshada Soomaaliyeed culummada noo soo gurmatay oo Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ka timid oo islaamka inay dhinac roogsadaan laga rabaa. Marka annagu waa taageersannaha go'aanka culummada ka soo baxa. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeedna waxaan taageersannahay in aan culummada dhinac istaagno. Dadkaas waxaan leeyahay culummada kaligeed wax kama qaban kartee, dowladduna inay wax ka qabataa laga rabaa.
Culummada Soomaaliyeed go'aanka ka soo baxay aad iyo aad waa taageeraynaa, waxaana diyaar u nahay dhalinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay inaan la shaqeyno.
Waa mahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan magaalada Jowhar iyo Gaalkacyo oo kasii horeysay oo soo dhaweynaya go-aanada kasoo baxay shirweynihii culimada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Culimadii magaalada Muqdisho shirka ugu soo gabagaboobay ayuu maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisu waxay u sameeyeen kulan ay ku bogaadinayaan waxyaabihii ay u dhabar adeegeen maalmihii shirka uu socday. Kulankaas oo casho sharaf gaar ahayd oo lagu marti qaaday culimada isaga kala yimid dunida dacaladeeda ee magaalada Muqdisho shirweynuhu ugu soo gabagaboobay. Waxaa ka warbixiyey kulankaasi maamulka gobolka Banaadir uu u sameeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir.
Shacabka gobolka Banaadir iyo maamulkoodaba sidaa ayay ugu diyaar garoobayaan dagaalka ka dhanka khawaarijta?
Walaal, dabcan waa ogtihiin shacabka gobolka Banaadir isagoo muujinaya ama cabiraya waxa ka dhex guuxaya ama waxa uu qabo oo khawaarijta uu ka qabo ayuu maaragtay uu muujiyey oo uu soo bandhigay. Midaanna waxay ka mid tahay shacabka gobolka Banaadir waxaa ka turjumaya maamulka gobolka Banaadir oo xaruntan ku shaqeeya. Marka dee caawa culimmadii Soomaaliyeed in la marti qaado waxay daba joogtaa kacdoonkii ama isku soo bixi shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir kuwa degan, ay ku muujinayaan khawaarijta iyo siday maaragtay uga soo horjeedaan falalka guracan ay wadaan. Marka waa barnaamijyo isdaba jooga oo musalsala. Marka waxaan aaminsanahay inay tahay hawl weyn oo maaragta isku xiran oo dal iyo dibad isku xiran, waana hawshii si guud uu madaxweynaha jamhuuriyadda ugu dhawaaqay, annaguna maaragta aan ku hogaaminayno shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir degan. Waxay tahay khawaarij in la iska dhiciyo, hal meel looga soo jeesto. Waxa ay wadaan waa baadil, diin maahan. Culummadii maaragtay diintana soo barto kaab kaab aheedaana noo caddayday oo bayaana ka soo saaray oo sitimaan halkan u fadhiya. Marka waxa aan ku shaqaynaynaa hadday tahay diinta islaamka, dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeedoo meel kasta jooga, waxaan leeyahay khawaarijta iska dhiciya, naf iyo maal iyo diin midna idiima ogole, iska dhiciya meel kastoo joogtiin, sida ay iskaga dhiciyeen gobollada kaleoo Soomaaliyaba ay iskaga dhiciyeen dadka ku nool. Waxaa laga rabaa gobolka Banaadir dadka joogana inay sidaasoo kale iskaga
Waa mahadsan yahay. Sidoo kale shirkaasi waxaa ka qeyb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa uuna sidoo kale ku dheeraaday muhiimadda uu lahaa in xilligan ay kulan wada qaataan ama shirweyne la isugu yeero culimada Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan dunida dacaladeeda, islamarkaasna ay bal wax ka yiraahdaan afkaarta guracan iyo fasiraada qaldan ee ay diinta Islaamka ku suurad xumeynayaan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo arintaasi ka duuleysana ay dadaal u gashay sidii culimada la isugu keeni lahaa, waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in shirkaasi uu kusoo gabagaboobo go-aano kasoo baxay. Waa kan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo bogaadiyey culimadii magaalada Muqdisho shirka ugu soo gabagaboobay.
Maanta halkan waxaanu ka salaamaynaa madaxda ummadda Soomaaliyeed oo ah culimmada ummadda Soomaaliyeed ee diinta u ilaalisa ee barta. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee bay madax ku yihiin? Way caddahay. Ummadday u yihiin, shacabkay u yihiin, dowladda iyo inta xilka ku fadhida u yihiin. Annaga waxaa lanoo igmaday inaannu qarankan dastuurkiisa ilaalinno. Qarankan dastuurkiisuna waxa la yidhi waxaa laga soo dhiraandhirinayaa oo uu ku dhisan yahay oo ku sallaysan yahay diinta Islaamka. Maanta in hadda halkan intaanu soo istaagno culimmadii ama mararkeenna soo booqdan aanu dhegaysan jirnay ama aanu YouTube-ka ka dhegaysan jirnay inaan u khudbadayno malaha nagumaba habboonaba. Anigu culimada kama mid ihi, laakiin ma culimada ihi oo rag fara badan ba halka ila fadhiya. Run ahaantii sharaf weyn ayay noo tahay maanta in halkan culimmadii ummadda Soomaaliyeed quluubtooda iyo dhagahooduba ay u furnayd ay halkan noogu dhan yihiin. Rag nala sii joogay waa jiraan oo duruufaha dalka nala joogay oo wax badan ka og, laakiin inta noo timi ee iyana la socotay ee maalinka abaarahana aanu ku baxsan jirnay, maalinka daadnaqaatana aanu ku baxsan jirnay, hadda hadday dee colkana nala dhicinayaan arrinta aad baanu u soo dhaweynayna. Wadaad ayaa mar dhoweed wuxuu xusay dareenka caawa halkan yaalla inuu laba nooc yahay. Mar fideogii halkan laynooga shiday baa culumoy murugo iyo mugdi iyo taariikh xumo inoogu filan haddaynu dadka Soomaaliyeed nahay. Marna rajada hadda curatay iyo gugan caamo iyo culimaba, ciroole iyo carruurba laysku raacay in cadowga layska qabto, waxaan u malaynayaa waxay hiil u tahay gabadha yareed halka lagu xuseeyey. Waxa la yidhi guddoomiyaha igu soo riixay nimankii shirbayey baa warka soo ururiyey, oo shiribku horta wuuba soo koobaa sideedaba hadalka. Waxay yidhaahdeen codka culimmada hortii caamadu waa calowsanayd. Anigu caamadaasaanba ku jirayba. Hadalku intaasuu ku urursan yahay. Waxaan isweydiinayay 5 sannaan wasiir ahaa, muddaan joogay dalkan dowladnimadiisa hadba gacanaan ku lahaa, su'aalo fara badan baa ii taagnaa oo dhowr goor Sheekh Bashiiroo khudbadda Jimcaha nagu wacdiyaya aan isritolo ma weydiisa. War dadkii Soomaalida ahaa marka ilmahu uu dhasho la ohan jiray eedaha ha la maqashiiyo, oo marka magaca loo bixinayo la ohan jiray kitaabka ha looga dayo, oo marka ay guursanayaan wadaadka raadsanayay, oo marka ay wax furanayaan mataqaanaayey ducaysanayay, dowlad markay dhisanayaan sidee culama uga maqnaan kartaa? Dagaalka hadda madaxweynuhu uu iclaamiyey ee lagu qaadayo dalkoo dhan sidee loo geli karaa haddii askariga 20 jirka ah aanay culimmadii barbartaagnayn? Waxaan culimo idinla wadaagayaa saaka wiil dhallinyaro ah oo 20 iyo dhow sarno jira oo 10 sanno askarta qaranka Soomaaliyeed ka tirsanaa oo soo dhaawacmay oo aagga hore ku soo dhaawacmay oo 6 sannana aanu wada shaqaynaynin ayaan waraystay. Dhaawac sahlan baa soo gaaray ninkaa iyo rag kaleba tobannaan goobood bay cadowga si weyn isugu muteen. Markaan duruufihiisii iyo waayihiisii ka waraystay, nin iimaankiisu uu sugan yahay buu ahaa.
Ku qanacsan duruufaha uu ku sugan yahay, waayo adag ku shaqeeya, laakiin hadalka uu i yidhi aad buu idin dhiirigelin doonaa. Wuxuu yidhi, niyahow, anigu 10 sannaba nimankan waanu sahaynay, maantana culimmadii waaba ta ku dhawaaqday oo tidhi jannadaaba lagu gelayay. Hadalkaasi hadal yar maaha. Wuxuu ka jawaabayaa sharabkii ay ma arkaysaay abwaaniintu inoo sheegayeen. Culimay, hawsha idin sugaysaa ma yara, ma uuna ha dagaalkan oo keliya. Dalkani haddii la rabo in dastuurkiisa la dhammaystiro, hadba workshop meel lagu qabto iyo dad layska shiriyo caamo ah ku dhammaystirmi maayo. 20 sano ka hor buu dhammaan lahaa. Mararka qaar marka talooyinka dowladda laga hadlayo ee ay culimmadii si weyn uga maqan tahay, waxaad isweydiinaysaa wartalo waxaan la wadaa malaha wax weyn meel weyn gaadhayaba maaha. Dowladnimadu waa inaanay noqon meel dadka xukunu raadinaya ay ku soo mataqaanaayey ordaan. Waa inay noqoto meel culimmadii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii cilmiga diinta iyo kan maadigaabaa ehelka u ahaa inay dhex joogaan. Markaasaa lagu soo dhiirinaya, loo hilinaya. Halkan khudbad badan caawa uma joogno. Waxaan rabaa inaan si mug iyo miisaan leh ugu mahad celiyo madaxda qaranka Soomaaliyeed ee madaxweynuhu ugu horreeyo, ee ra-iisul wasaaruhu ku xigo, ee guddoomiyaha oo horena aad madashan ugu timaadeen, caawana halkan hadhime sharafadiidu ku sameeyey ugu dambeeyo, iyo shaqaalaha gobolka iyo ummadda Soomaaliyeed ee guud ahaan idiin hanweyn, inaanu idinka mahad celinno doorka hoggaamineed eed muujiseen. Hoggaanka dhabta ee ummadda Soomaaliyeed waa culimmada. Waxa ku soo xiga waa odayaasha dhaqanka. Dowladdan iyo structurekan 26-ka wasaaradoodii waxaa la rabaa inay ka turjumaan dadkani waxay aaminsan yihiin. Anigu dhowr iyo toban sanno anigoo cilmi baadhis ku samaynaya war qaranka Soomaaliyeed talow sidee dowladnimadiisa loo dhisi karaa oo sideebuu u noqon karaa dal xallisoon oo xasiloon oo siyaasaddiisa lagu tartamo, waxaan ku soo gunaanaday in dalkan haddii laga hirgeliyo asxaab ama xisbiyo, waxa keliya Soomaali isu keeni karaa uu noqonayo diinta. Qabiilo maanta nina intuu qabiil ka soo baxo ka kale ma geli karo. Degaan nina intuu degaan ka tago degaan kale ma sheegan karo. Laakiin waxa isku xidhaysa ninka cidhifka u sheeye jooga iyo ka u dambeeya waa diinta weeye. Dee diintii maanta in laynagu qabsado oo niman yidhi 1000 qof baanu qarxinaynaa oo soobe ku qarxinaynaa, oo yidhi ninka indhahale baanu gowracaynaa, oo yidhi hooyadaannu dilaynaa, inay diintii ku qabsanaan eeddeeda waxaa qaadanaysa culimmada. Caamadu qaadan mayso. Caamada markaad toosisaan, wiilka dhallinyarada qorigiisuu qaadanaya, odaygu halkaasuu ka gelaya, gabadhu bunkay waxay dubaysaa mataqaanaa sabaayadda. Laakiin hoggaanka dhabta ay ummadda quluubtooda la hadlaya waa culimmada Soomaaliyeed. Waxaa maanta halkan ku soo gunaanadmay jiritaankii khawaarijta. Culimmadana hal shay baan kula dardaarmaya, weliba inta dabadda nagaga timi ee aada loo dhegaysto, Xamarna timaadeenana aragteen, kalka dambe inaynu isku aragno Galcad iyo baan rabnaa iyo Ceelbur iyo meesha la yidhaahdo Jilib iyo meel walba khawaarijtu toogto, oo wiilka askariga ee xabadda ridaya uu dugsoodo waanadiinna iyo hadalka xaqaad u sheegaysaan iyo hoggaanka dowladda. Intaasaan ku soo koobaya. Aad baad u mahadsantihiin. Mar haddii ragga cuntada hor taallo hadal badan looma baahnay. Aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeedna, Ilaahay khayrkaa waafajiyan lena.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayuu ahaa oo bogaadinayay culimaa udiinkii magaalada Muqdisho shirweynaha uu ugu soo gabagaboobay. Asiga ayaan ugu dambeeyey barnaamijka Raadraac oo aan halkan idinkala socodsiinay anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Tiimka farsamada ayaan u mahad celinayaa dhammaanteen oo isku duuban. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, saaxiibyaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.